Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Maxamed Cabdi Cali. Waxa weyaan waa sahamiyaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, gaar ahaan in badan ayaa magaciisa ka maqasheen halkan. Waxa uu inaga caawiyaa kaalinta dalxiiska iyo aasaarta, iyada oo dhalinyaro fara badan oo halkan ku hoga tusaaleeyo kaalinta aasaarteenu iyo dhaqankeenu iyo dalxiiskuba wadankeena uu yahay mid ka hoodala, taasi oo u baahan inaynu dadka ku wacyigelino. Waa hagaag Maxamed, toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaanu ka horeyn lahayn, bal hadda nooga waran wadankeena Ilaahay wuxuu ku galladay aasaartan qadiimka ah ee taariikhiga ah. In badanna halka waad kaga hadashay, bal hadda aan dib isku xasuusinay aasaartaasi, ka waran kaalinta ay ka qaadato soo jiidashada dalxiisayaasha.
Walaal Faysal, waan ku salaamay. Haddii aan kaaga warramo walaal Faysal, dadkay dhegaysanayana aan leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataan oo ku dhaqantaan. Waddankeennu wuxuu leeyahay aasaar aad u badan oo Ilaahay qani kaga dhigay, yacni way dhaaftay wax goobo yar, boqolaal goobood bay maraysaa. Sanadkanoo quraya ilaa 9 goobood aan helaa oo cusub. Sanadkan iminka dhammaaday 9 goobood oo cusub ayaan helaa. Markaa Faysalow, aasaarta dalku horta waa qani. Waxaanaan dadka reer miyiga ah iyo kuwa magaaladaba leeyahay, kuwa reer miyiga waxaan leeyahay, godadka ah xoolaha ku xaraynaysaan xilliyada roobabka, bal horta u yara fiirsada oo eega waxyaabaha ku sawiran. Iminka dee bini'aadanka wada beray oo tifiyada iyo meel walba way ka baxaan. Waar godadka qiiqa iyo xoolaha aa ku sheegaysaan dabka ka ilaaliya baan leeyahay, oo yaanay naga baabi'in sawirada rog artiska ee aadka u quruxda badan ee waddankeena Ilaahay ku banaystay. Welibana faan noole fari kama qodna buu yidhi. Sahamiintii dalkaas waxaan u maleynayaa in dhowr jiiroo dambana wadi doonaan.
Haddaynu eegno godadkaasi, waxaa jirta godad badan oo weli aan matalan aydan dabagelin oo aydan faagin. Markaa bal hadda ka waran howlahaasi ku leedahay.
Waxa weeyaan aasaarta inta muuqata inta aasa baa ka badan ee dhulka hoostiisa ku jirta, laakiin nasiib darro dadkii xabaalihii bay qodayaan. Xabaalahana aasaartu maaha, waa buuraha iyo meelo laysla garanayo. Xabaalahan la qodayo waxaan odhan lahaa dadka, dee muddo iminka 30 sannadooda oo dalku xor ahaaba waan soconayay, nin yidhaahda hanti baan ka helay lama hayo. Weel yar oo aan naf lahayn, jalxad yar, ma maqlaysaa, oo markii dee qofka la aasaya lagu tuuray ama qof xanuun ku dhacay oo baraarugihii iyo bahalihii la odhan jiray intay kooribta iyo dhegedhego waaweyn iyo dee ama furuqii ama fantadii cuduradii halista ahaa lala aasay ayaa laga yaabaa inay helaan oo is yidhahdaan waa hantiya, ma maqlaysaa? Laakiin waxa ay burburinayaan waxa ay yihiin ayaa aad u qiimo badan dadku inay fahmaan. Saaxiib, marka aad xabaal kala baabi'iso ee aad burburiso, qofku wuu inoo dhashaa, xooluhu waa inoo dhashaan, dhirtu waa inoo dhalataa, laakiin aasaartu waa wax bini aadan sameeyey oo dhaxala. Marka aad burburiso dib loo heli maayo.
Waayahay, haddaynu eegno aasaarta aynu soo bilowno, matalan kuwii ugu horreeyey iyo maxay ka tarjumayaan inta badan? Waxaad ka mid ahayd sahamiyayaasha wasaaradda.
Waxa weeyaan aasaarihii u horreeyey ee bini aadamka, dhaqaaqii u horreeyey ee bini aadamka ama tadawarkii koowaad ee uu sameeyey waxay ahayd inuu wax sawiro ama xarar sameeyo ama fartii u horreysay. Sumeeriyiintii ka soo bilow, fartii Sumeeriyiinta ilaa hieroglyphigii iyo siday suba bedeshay Laatinigii. Waxa weeyaan fara badan baa waddanka ku qoran. Waxa weeyaan aasaartu waa raad iyo abtirsiimo qaran oo ummadda marba halaa ku noole ama bini aadamku intiisa badaniba wada leedahay. Waayo nebi Aadan baynu nahay, bini aadan ma kala sarreeyo, meel baa laga kala tegay. Afka iyo dhaqanka iyo dabeecadda iyo midabada iyo waxaasoo dhani waa wax isbedelo oo kale oo siyaabo badan oo kale ku yimaada. Marka waxa weeyaan aasaarta dalkeennu waxa weeyaan kuwa bini aadamka ama adduunka guudkiisa lagu hayo kuwa ugu qadiimsan baynu ku jiraa ee ugu da'da weyn leh.
Waxaana halkaa la qiray oo brofesoro badan iyo dad badan oo khubro wax ka qoray ay sheegeen in ay waddankan ahaa meelihii bini'aadankuba ka dhaqaaqay ee oo weli aan loo helin jaanis lagu baadho. Waayo 30kii sannadood hadduun baad moodaaba inaynu daacaga dhiganayne, dhowr iyo soddonkii sano inu iminka 60kii sano ee aynu xorriyadda haysanay ama 63kii sano, dee waad ogtahay marna dagaalun baynu ku jirray, marna hana la aqoonsadaynu ku jirray. Laakiin maanta haddii aqoonsigaas yimaado, waa marka bini aadamku wax qabsan karo oo waana waqtigan dhaqaaqayni. Fadlan marka waxaan leeyahay ku ciyaarina aasaarta dalka. Aasaarta ugu qadiimsan baynu leenahay walaalo, kuwa ugu da'da weyn baynu leenahay, kuwa ugu rock artistka ugu quruxsan baynu leenahay. Meelo la soo dhigay oo lagu qiimeeyey aasaarta adduunyada, Afrika number one baynu nahay, adduunkana lambarka shanaad baynu kaga jirnaa, innaga oo Laasgaal qura ku tartanay. Maxaad u malaynaysaa wax aan ogahay oo badan haddii ay soo galaan? Qaybo ka mida adduunkaba laguma hayo, sida godka ku yaalla ay riyaha qurxaha badani ku sawiran yihiin ee ku yaalla sanka biriska. Ma maqlaysaa? De waxa weeyaan geelii baa.
Had iyo jeer matalan Laasgeel oo kale markaynu ka soo qaadno, sawiro kale noocyaaba ku jira, sidee looga turjumi karaa?
Walaal, waxa weeyaan telecommunicationka waxa la yidhahdaa waa waxa bini aadamku isu gudbiyaan. Waa bilowgii telecommunicationka, waa waxa bini aadamku isu gudbiyaan. Maantana waad arkaysaa, maqal iyo muuqaal baynu maraynaa, mobile waa telecommunication. Marka waxa weeyaan marka maskaxda fiyoobi u fadhiisato ee aqoonta lihi waa wax si dhab yar, waayo fartii faraaciintaba dee waa la turjumay, tii herigraafkaa la turjumay, tii masnadkaa la turjumay. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan telecommunicationkii ugu qaalisanaa waddankeenu ku sawiran yahay ee bini aadan dhaxal uu dhaxlo, meelaha uu ku sawiran yahay baynu kow ka nahay. Waa sida aan anigu aaminsanahay. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay oo kale magaalooyin aan cidiba tirid koobkooda heli karin, oo tuulooyinka bilmatal 10ka guri ama 20ka guri dhowr boqol bay kor u dhaafeen, laakiin magaalada 2da kilomitir iyo kilomitir iyo barhka iyo wixii kasii badan 10 kilomitir ba gaadha, waxa weeyaan iyagu 100 iyo googo 12 bay marka ilaa hadda marayaan. Marka waxa weeyaan magaalooyinka qaarkood ayaa markii weelashii khubradii imika Isbaanishkii oo kale inoo yimaadeen, qoraladoodana haynaa, 10,000 oo sano ka hor ayaa la isticmaali jiray bay dhahdeen weelkan iyo magaaladanba la joogay 10,000 oo sano magaalo jirtay. Marka waxa weeyaan galbeedka intay Yurub oo dhan dhirta guudkeeda lagu noolaa xilligaynu inagu daaraha dhisanaynay, saasay ka turjumaysaa.
Waagaag, haddaynu eegno dhulkeenna, aasaartu halkay u badan yihiin? Ma buuraleyda, ma meelaha, bal halkay u badan yihiin?
Waxa weeyaan hortu aasaartu waa dhowr nooc. Bilmatel xabaaluhu dee waa dhagax meel la dhigay oo ma lumayo, sidoodii bay waasan yihiin. 43 aas baynu haynoo hore, laba aasoo horla ku soo kordhay. Markaa 45 bay imika xabaali marayaan nooc xabaalaha bini aadamku. Markaa taa reer Nebi Maxamed mooyaane 44ka kale waa dad inaga horreeyey oo macaldiinta dee diimihiina ay dabagelayaan. Markaa soo ururi aasaaraha dalku sida laxooxdu isu dul saartay. Iminka dad xabad laxooxa dubto tii hore deegaanka oo dhan, dhulka buuraleda, dhulka gubanka ah, dhulka xeebaha u jeeda, dhul kasta oo dhagax lahoo kurahan hawdka oo dhan. Ma maqlaysaa? Waddanka intiisa badan waa dhagax iyaroo hawdka oo ciidla mooyaane. Kuwa hawdka laftooda waxaa laga helaa qalab lumay. Xabaalihii bilmatel dadka waaweyne boqorrada iyo lama aasi jirin, geed weyn baa lagu dul samayn jiray oo weli raaran iyo waxbaa la odhan jiray, kuwii raaraabaa ah. Ma maqlaysaa? Oo iyaga qudhooda laga helaya.
Yahay, had iyo jeer waxaynu ku aragnaa meelaha xadaaradaha amba ilmaxnimadii hore ee ka jirtay, sida Laasgeel oo kale, buur bay saaran yihiin dhinacii difaaca, dhinacan kale waxaa ka jira dhinacii biyaha. Xadaarado badan oo kale oo qoljoodka meelaha kale sidaasoo kale ma yihiin?
Nacam bilaah, waxa weeyaan kuwa caalamka ayuun baynu isu dhiganaa. Bini aadamku marba itaalka uu leeyahay. Horta bini aadamku meel biyana kama maarmo, Faysalow. Biyuhu waa importantka koowaad. Markaa waxa weeyaan biyo way gureen oo ama ceelal bay ahaayeen oo way aasmeen, qaarna durdur bay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen caad ama jidhaan ama waxay qodeen oo kale ama harooyinkii hawd oo kale oo dig oo kale, haradigeed oo kale. Dhulka biyaha ay muddo ku jiri karaan ama ay joogtadaba ku yihiin ama tacab lagu soo saaro ceelal iyo wax lamida laga qoday. Waxa weeyaan bini aadamku noloshiisa koowaad waa biyo. Ma maqlaysaa? Wixii kale waa dhacarasho oo inay guureen baad arkaysaa. Iminka haddaad Saraar dhex marto, marka aad socoto 50 kilomitir ama 60 kilomitir baad arkaysaa xabaal yar, waayo waa oomane Saraar oo kale.
Marka waxa weeye dhulka biyaha waa dhulka aasaarta, dhulkeenu dhul biyale buu u badnaan jiray waqtiga hore oo webiye waaweyn ba jiray.
Iminka Ceelaf Weyn oo kale waxaa ku yaala magaalooyin badan.
Yes, magaalooyin badan baa ku yaalla, dhul badan oo roga artista baa ku yaalla. Marka waxa weeyaan ceel wey meel kasta waqtigaa Ceel Afweyn bal imika denala Waaq oo dhan baa jiray, Ceel Waaq, Ceel Qaalow, wax la mid ama maqlaysa ama dhulka Soomaalida intay waxa weeyaan waxaa jirta intay
Iminka xadaarada Ceelaf Weyn oo kale ku taalla.
Ha, waxa weeyaan geel iyo lo'dan waaweyn oo sawiran iyo magaalooyin dumay intuba walaal way ku yaallaan. Marka waxa weeyaan waa dhulkii bini aadamku ka soo furday oo fooxina wuu ku dhow yahay, marka badina way ku dhowdahay dee Ceel Weyn waxba badan uma jirto. Marka isku xidhkii iyo nolosha bilowgii nolosha ayay noqonaysaa. Dalxiiskana waxaa inaga soo gelaya lacag aan la qiyaasi karin. Waxaan rajaynayaa 2900 iyo 2012-kii baa laynoo aqoonsaday waddan dalxiis, hay'adda dalxiiska adduunku, laakiin innaga xaggeena waxba ka dhaqaaqi layihin, waayo innaga baa dalxiis iskaga jirraba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Cali oo ka tirsan sahamiyayaasha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo toddobaadkan inooga warramayey aasaarteenna iyo qiimaha ay leedahay, isagoo halkan barnaamijyo fara badan uga soo jeediya dadweynaha oo ku boorinayana in la ilaaliyo aasaarta oo ah dhaxal aan weligeedna duugoobaynin, isla markaana dadweynuhu iyo facba fac uu gudbin doono, dunidana ay tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee la ilaaliyo.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.